Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa ka hadlay dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland.
Xeerka saxaafadda dee 2004-tii baa la sameeyey. Xeerkaas waa xeer jira oo dhaqangala. Sida xeerarka kale ee dalkaba dee loo sameeyo kaabis ama wax ka bedelid ama dib u eegis loogu sameeyo. Runtii baa muddo dheer xeerkaasi la dalbanayay in dee dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo. Baarlamaankana runtii xukuumadihii kala dambeeyey dalku in ay u gudbiyeen. Solja labadii sano u dambeeyey buu ka shaqeynaysay. Iminkana waa idinka ogaa maalin dhaweyd inaanu dib u launch garaynay, maadaama oo doorasha ay dhacday, xukuumaddii isbedeshay, wasaaraddii warfaafinta aan ka wada shaqeynaynay iyo nidaamkii dee uu isbedelo, hoggaan cusub u yimid, in iminka hawshii dib loo bilaabo. Marka hawshii dib u bilaabistii baan iminka ku jirnaa, kulamadiibaa iminka bilaabmaya, wax badan baa laga soo qabtay.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo telefishinka Saab wax ka weydiiyey qaar ka mid a wargeysyada ka howlgala Somaliland oo xayiraad saaran tahay ayaa waxa uu sheegay.
Way jiraan dacwado door ah oo maxkamadaha ku jira runtii, waana wadada aanu dee mar walba ka hadlayno in wadadaha loo maro. Wargeyska Waaberi oo dhowaan la xayiray, runtii abiil cabasho ah baanu ka qaadanay maxkamadda rafcaanka. Garsooraha ama guddoomiyaha ayaana markaa gacanta ku haya. Waxaanu sugaynaa dee cabashadeeda aan u gudbinay jawaabta dee uu ka bixiyo. Wargeyskaas kule inta aan dee kala soconno ama xaaladiisu waxa weeyaan wargeys hore u jiray, wargeys la kala iibsaday, sifo sharciya loo maray kala iibsigiisa, oo wasaaraddii marka hore sisay ruqsaddu ay dib magacii u wareejisay, xeerlaantii marka hore u diiwaan gelisayna ay dib ninkan kale imika soo saarayay ugu diiwaan gelisay. Marka runtii waxaan u aragnaa inay ka habboonayd inta aan la xayirin oo aanay dee xukuumaddu aanay xayirin inay ahayd dacwadda inay marka hore gudbiso, maxkamadda go'aanka ay kusoo saarto markaa lagu tusaale qaato.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka tibaax bixiyey xadhig loo geystay mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Boorame. Waxaanu sidoo kale ka hadlay xadhigga iyo tacadiyada loo geysto wariyaasha Somaliland ka howlgala iyo kiisaska ay sanadkan diiwaan geliyeen.
Marka waxaan qabnaa in ay aad sidii hore ay uga soo yaraanayso, walow mararka qaarkood marka ay jiraan arrimo xasaasiya, sidii tii iminka u dambeysay taagneed ee gobolka Sool ka dhacday, dagaalkii Tukaraq oo kale, saameyn badan uu ku keenay ama uu kordhiyey xadhiggii dee tirada saxafiyiinta ee gobolkaasi runtii lagu xidhay. Sidoo kale mararka qaarkood bay ka dhacdaa gobolada iyo dee caasimadaba in xadhigaasi uu soo noqnoqdo, weliba xadhiga aan ahayn runtii mid dee ku talagalahe, mid si yaroo fududoo in badan aanu ka dignay uu dhaca. Waad ogeedeen shalay u dambeysay gobolka Awdal weriyaa lagu xidhay, Horri Axmed Horri oo ka shaqeeya Horn Cable TV. Walow iminka intaan la hadlayay aan xogta helay in lasii daayo, ilaa xalayba dadaal lagu jiray in lasii daayo, haddana waxaan qabnaa in xadhigga la xidhayaa marka hore weriya ay dee tahay inta ama dhibaatada Somaliland runtii iyo dee dalka qarannimadiisaba runtii kusoo noqnoqonaysa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.